Haddaba tani waa qiso cajiib oo ka dhacday isku talka markaasi Imaaraadka Carabta ka dhacday 90-meeyadii. Qisadani saddex nin ayaa markaasi ku qatantaa. Saddexdaas nin waxaa lagu kala magacaabaa midka koowaad Isxaaq, midka labaadna Maxamed ayaa lagu magacaabaa, halka midka saddexaadna Ibraahim lagu magacaabo. Ibraahim isaga wuxuu watay gabaarida booliska ah oo markaasi Imaaraadka Shaarja, halka labadana nin ee kaliya Isxaaq iyo Maxamed ayagana ee markaasi ilaala ay ka hayeen xarumihii dowladda. Si walba ha ahaatee, saddexdan nin oo booliska ah waxay markaasi geysanayeen falal dembiyeed aada u waaweyn oo sharci kasoo horjeeda, iyagoo markaasi boolis ah oo dadka amnigooda inay sugaan lagu aaminay ayaa markaasi haddana waxay go'aansadeen in falal dembiyeedu ay tuugnimo u weyn inay geystaan. Maalin maalmaha ka mid ahayd, Ibraahim ninka lagu magacaabo, ninkii gaariga watay, gaariga booliska watay, ayaa markaasi wuxuu istaajiyey nin kale oo gaari kaxaynayay oo traffic lightka ama samaafaraha ama gabaarida, xeerarka gabaarida kala haga si sharci darro kusoo dhaafiyey. Ninkii ayuu qabtay, ganaax ayuu u taagay, laakiin ganaaxii ninka waxay ahayd inuu ku bixiyo xarumaha dowladda. Ibraahim ninkii wuxuu yidhi, "Haddii aad doonayso inaan ku cafiyo, lacagtii ganaaxadda aan kuu qoray aniga i dhiib, aniga xarumaha dowladda geynayo." Ninkii sidii ayuu yeelay, lacagta ayuu bixiyey, laakiin ninkii wuxuu ka dacwooday xaruntii dowladda, xaruntii ugu dhoweyd ee booliska ayuu ninkii Ibraahim ka dacweeyey. Booliskii ninkii Ibraahim ah waa la wacay, kadibna shaqada ayaa laga eriyey, maadaama oo la ogaaday in markaasi lacagta ganaaxa isaga uu jeebka uu ku shubta. Calaa kulli xaal, Ibraahimkii isagoo markaasi aan boolis ahayn ayuu mar walba wuxuu la socon jiray labadiisii kale ee saaxiibkiisa kala ahayeen ee Isxaaq iyo Maxamed. Meel walbo ayuu markaasi la joogi jiray, isagoo markaasi aan dharka booliska xirnayn, ana haddana ka tirsanayn booliska. Calaa kulli xaal, saddexdan nin mar walba waxay fadhiisan jireen meel cafeteria oo kafey ama kaxwo laga qaxo cabo. Hortooda waxaa markaasi ahayd xarumo ganacsi oo yacni business aada u waaweyn. Markaasi nimankani markay fadhiisan jireen ee cafeteriada ahayd, hortooda waxaa ku tiilay meel markaasi lacagaha lagu sarifo. Meeshaasi ama xaruntaasi lagu sarifona waxaa ka shaqayn jiray afar nin oo markaasi Bakistaamiina. Midka koowaad waxaa lagu magacaabi jiray Cali Cabdallah, halka midka laba magacaabi jiray Cabdiqani Afdal, midka saddexaadna Bashiir Faqiir, midka afraadna Qulaam Rasuul ayaa lagu magacaabi jiray. Waa magacyada dadka Bakistaamiyiinta Afghanista markaasi la baxaan. Calaa kulli xaal, saddexda nin ee booliska waxay ogaadeen in afartan nin ee Bakistaaniinta halkaasi ay ka shaqeeyaan. Waxay guda galeen sidii ay xaruntaasi ugu dhici lahaayeen. Markaasi ra'yi ayay isku darsadeen sidaas meesha ku dhici lahaayeen. Ibraahim oo ahaa ninkii asaga booliska laga eriyey shaqadiisa ayaa wuxuu soo jeediyey in xarunta gudaheeda ay galaan ayagoo markaasi yacni boolis ah, kadibna ay yiraahdaan dadka meesha ka shaqeynaya afartan ninna in xarunta yacni ay barayaan, kadibna hantidii taallay sidaasay kusoo qaadanayeen. Calaa kulli xaal, markaasi raadiyaasi labada nin kale way ku diideen. Waxay dhaheen, "Warniyow, dil ayaa tahay, waxaasi ra'yi mehe, arrin kale karekeen, maadaama anagoo boolisa haddiina la qabto anagoo wax dhacayno ama meesha jabsanayno, dhibaato kale ayaa noo imanayso, isla meeshaasi ayaana lagu qabanaya, dhibaato xoogna ayaa noo imanayso." Markaasi nimankii qidadii iyo siday u rogrogayeen, ninkii Maxamed ahaa ayaa markaasi wuxuu keenay talo. Taladaas oo markaasi ahaa nimankan marka ay galabtii meesha ay ka carabayaan oo albaabka ay xirayaan, maalin walba ay ku arkaan ayagoo markaasi boorsooyin wata. Waxay qiyaaseen boorsooyinkaasi waxaa suurtagal ah lacagtii maalintaasi ay qabanayeen inay yani xarunta ay ka qaadaan, guryahoodana ay geeyaan oo aruurtiina ay dib ugu soo celiyaan. Marka waxay sameynaynaa, waxaynu ku qabanaynaa dariiqa, waxaynu leenahay boolis ayaynu nahay, waanayna ka shakiyey, sidaas ayaa hantadooda ku qaadanaynaa. War wax maxaa la yidhi? Waa ra'yi fiican. Laakiin Ibraahim ayaa soo boday, wuxuu yidhi, "Aniga booliskii shaqadiisii waa laga eriyey, dharkii booliska ayuu uniformka booliska ma haysto." Waxaa la yidhi, "Waxaasi wax dhable maaha, dharka booliska aniga ayaa ku keenino." Wakaas laalahay. Haddaba maalintii ma ay ballameen in howlgalkaas uu dhacayo ayuu ninkii Ibraahima wuxuu tagay xaruntii booliska uu ka shaqeynayn jiray oo Sharja. Wuxuu soo xaday gaari booliska ay hayeen.
Markaasi booliskii ayuu soo la baxsaday, gaarigii laga soo baxsaday. Raggii Isxaaq iyo Maxamed ah gaari ayay soo raaceen. Waxay soo istaageen halkii Qorfaqaaneed oo Shaarja ka tirsaneyd, oo markaasi dukaankii sarifka ama xawaaladaha ay nimanka 40 nin Bakistaaniinta ay ka shaqeynayay jireen ay soo hor istaageen. Waqtigii ayaa markaasi la gaaray, afartii ninna dukaankii ayay soo xireen. Markii markaasi dhankooda booliska usoo dhaqaaqeenna, saddexda nin oo dharka booliska xiran ayaa istaajiyey. Kaararkoodii ama ID-yadoodii ayay tuseen. Waxayna u sheegeen inay ka shakiyeen afartooda nin waxa boorsooyinkan ay ku sitaan. Waxay yidhahdeen, "Waxaynu geenaynaa xarunta booliska Shaarja, sidaas darteedna gaariga soo raaca." Nimankii isma ay waalin, maxaa yeelay booliska aad ay looga cabsoodaa isku daga Imaaraadka Carabta ama wadada Khaliijka. Gaarigii ayay soo raaceen. Gaariye markay soo raaceen oo yacni meel dhexay marayaan ayaa markaasi mid ka mid ah raggaasi Bakistaaniyiintu, waa ninka lagu magacqaabay Qulaam Rasuul, wuxuu markaasi ahaa nin afka Urdu ku hadlay. Bakistaaniyiintu afka Urdu ayay ku hadlaan. Wuxuu markaasi ogaaday in meesha u socdaan inay tahay meel khaldan, Shaariqa in la dhaafay, yacni waddo khaldan in lasii marayo. Kadib mid ka mid ah asxaabtiisii ayuu markaasi wuxuu sheegay, yacni afka Urduga kula hadlay, wuxuu sheegay in markaasi sheekadan aysan ahayn sheeko masbuud ah, sheeko sax inaysan ahayn, nimankani booliskana uu ka shakiyey. Markaasi ninkaasi Isxaaqa waa nin u dhashay wadanka Iiraan, waa nin markaasi Iiraaniya oo booliska Shaarja ka tirsan. Waxaa la soconaa Iiraaniyiintu in Bakistaaniyiintu luuqadahooda aad ay iskugu dhow yihiin, aad ay isku fahmaan. Wuxuu ogaaday ninkan inuu ninka kale u baaqayo. Calaa kulli xaal, ninkii Isxaaq ahaa oo booliska ahaa wuxuu ku yidhi, "Haddii aad mar dambe hadasho, madax ayaan ka jarayaa." Nimankii sidii loo waday oo markaasi saxaraha ayaa la geeyey. Saxarihii markii la geeyey, waa lasoo dejiyey. Boorsooyinkii ay wateen ayaa laga qaaday. Isla markii ay fureen, waxay arkeen hanti aada u badan, lacag aada u tiro badan ayaa markaasi boorsooyinka nimankan ay wataan ku jira. Nimankii meeshii saxara ayaa la geeyey. Nimankan booliska ahna hob ayay siteen. Afartii ninna ayay rasaas ku hubiyeen oo markaasi waa loo dhameeyey. Markaasi meesha ayay soo tageen, gaarigoodii ayay kusoo laabteen. Markay is yiraahdeen gaarigiina kiciya, gaarigii ayaa u kici waayey, furihii wuu ku rogmi waayey. Markaasi gaarigii wuu dhaqaaq waayey, furihii ayay ku rogeen. Gaarigii si ugu kaco ayay garan waayeen, wayna cabsanayaan maadaama booliska ay yihiin, weliba booliska Shaariqa ay yihiin, meel kale ama imaarad kale ay joogaan, ay dhici karto inay dad arkaan. Haddii qof wada soo maraya uu arkana, uu istaagayo, uu kaalmeyn doono, uu dhihi doono, "Boolis ayaa tiin, waxaa idin ka khaldan, yacni gurmud midin wacaa, yani xarumaha booliska midin wacaa," wax lamid ah. Marka nimanka mar walba waxay ka hordayeen inuu wejiyadooda la arko iyo yan gaarigan hortaagan. Calaa kulli xaal, gaarigii siday ula rafanayeen, xilligaasna waxay ahayd xilli kuleel ah, kuleelka dhacayso wax lama yaabo ayay ahayd. Dab ayaa markaasi hal mar ka kacay gaarigii oo dhan, dab ayaa qabsaday. Nimankii booliiska ahaa ee saddexda nin, Isxaaq iyo Maxamed Ibraahimna, gaarigii oo dabka kacaya ayay iskaga tageen. Meel ay u socdaanna ma yaqaanaan, jihe ay aadaana ma garanayaan. Kuleel xunna ayaa dhacaya. Waa meel saxaro ah. Haddii wejiyadooda la arko ama booliiska halkan uu soo marana, dhibaato ay ku imaan doonto. Markaasi saddexdii nin booliiska ahaa, Isxaaq iyo Maxamed, waxay go'aansadeen hantidii ama lacagtii ay wateen inay meel ku astaan, maadaama lacagtaasi haddii lagu arko naftooda halis ay ku jirto, oo haddii qof boolis uu arko ama qof shacab ah uu arko in dhibaato ay gelayaan. Lacagtii ayaa markaasi waxay go'aansadeen inay meel ku astaan, geedo hoostooda astaan u samaystaan, oo marka ay magaalada dib u laabtaan ayagoo gaari kaxaysanaya ay iman doonaan, lacagtoodan ay la bixi doonaan. Markaasi ra'yi ayay isku raaceen, geedo hoostooda ayay markaas ku aasteen lacagtoodii. Nimanka way sii socdeen, kuleel daran ayaa ka dhacaya, saxari ayaa markaasi la jooga, dabeelo daran, haraad ayay u dhiman rabaan. Sida u socdeen ee u socdeen, geed kale hoostiisa ayay ku dhaceen. Ayagoo markaasi nafta ay ku daba yar tahay ayaa markaasi meeshii wadadii gawaarida uu ku gubtay ayaa markaasi waxaa arkay nin ari raacata.
Booliskii ayuu wacay, wuxuu yidhi: "Gaari booliska uu leeyahay ayaa halkan ku gubtay, cid saaranna ma arkin." Halkii ayaa markaasi waxaa iskugu yimid boolis badan, gabaarida badan, gurmad deg deg ayaa timid. Kadib meesha ayaa la arkay gaari inuu ku gubtay. Haddana raad ayaa la arkay, raadkii ayaa lasoo qaaday. Sidii loo soo socday meel aan ka fogeyn ayaa markaasi waxaa lagu arkay saddexdii nin ee booliska ahaa. Saddexdii nin ee booliska ahaa ayaa lagu arkay oo nafta ay ku daba yartahay. Gabaaridii gurmadka deg deg ayaa markaasi lagu qaaday, isbitaalka ayaa la geeyey. Nimankii isbitaalka markii la keenayba waxaa soo baraarujay ninkii lagu magacaabay Maxamed. Maxamed Muuse ayaa markaasi lagu magacaabaa. Maxamedka ayaa soo baraarugay, wuxuu arkay in booliiska hareerihiisa ay joogaan. Wuxuu yidhi: "War niman yahow, runta ayaan idin sheegayaa." Wani waxaa la yidhi: "Runta aad noo sheegaysa, wax walba waan ognahay inaad gaari booliiska aad soo xadeen, xogtiina dhan waynu haynaa, inuu faldembiyeed yani aada gesheen, yani iska soo xawaalin daaweynayaa." "Maya, maya," ayuu yidhi, "runta ayaan idiin sheegayaa, faldembiyeedkii dilka iyo dhacaynu geysanay." Iya la yidhi, "Faldembiyeedka dilka aad sheegayso muxuu yahay?" La yidhi. Calaa kulli xaal, Maxamedkii sariirta ayuu soo fadhiistay. Nimankii booliska ayuu markaasi wuxuu u taanitaaniyey wixii ay sameeyeen asaga iyo saaxiibadiis. Saaxiibadiisa kale Ibraahim Isxaaq ayaga weli kooma ayay ku jiraan. Ninkan ayaa soo kacay. Ninkan booliska maba ogeenba in nimankan in faldambiyeed ay geysteen, inay niman Bakistaaniin ay dileen, hanti ay ka qaateen. Wax la arkay keliya waxay tahay gaari booliska u gubtay iyagoo meel laga soo qaaday. Laakiin marka ninka Maxamed wuxuu yiri siri nimankan booliska xaqiiqdii wax walba way ogaadeen. Calaa kulli xaal, markiiba waxaa la wacay magaalada Sharja, Khorfakkan ayaa la wacay. Waxaa la weydiiyey: "Ma waxaa jiro dad Bakistaaniyiin ah oo la leeyahay ama la afduubtay?" Waxay sheegeen: "Maya, yacni dad la leeyahay oo la afduubtay ma jiro, laakiin maalin dhexdaase ayaa nin Carab ah oo markaasi u dhashay Imaaraadka in lasoo warjeliyay shaqaalihii isaga u shaqeynaya oo afar qof ah oo Bakistaaniyiin ahaa inuu markaasi u leeyahay." Waxaa la yiri: "Warnimayo, haday sidaas tahay, nimankana hadda aynu meesha ku hayno waxay sheegayaan afar nin oo Bakistaaniyiin ah oo markaasi ka shaqeynayay Khorfakkan oo ka tirsan inay markaasi soo wadeen, kadibna ay dileen, saxra ay ku dileen." Calaa kulli xaal, goobtii waxaa la tagay ayay ku tilmaameen in ragga ku dileen. Waxaa markaasi meesha lagu tagay saddex nin. Saddex nin oo Bakistaaniyiin oo meyd ayaa meesha lagu tagay. Waa ninka lagu magacaabo Cali Cabdallah, Cabdiqani Afdal iyo Bashiir Faqiir. Waxaa markaasi goobta laga waayay ninkii Bakistaani ahaa oo lagu magacaabay Ghulaam Rasuul ayaa markaasi lagu magacaabay. Nimanka waxay yihiin afar nin ayaanu dilnay, laakiin Ghulaam Rasuulkan isagoo marka risaalta lagu furayay asxaabtiisa, yacni risaalta ayaa ku dhacday, laakiin ma noqon risaas sababtay inuu geeriyoodo. Ninkii wuu soo gurgurtay, soo gurgurtay, wuxuu yimid laamigii saxaraha. Nin isagana waxaa helay ari raacata ayaa markaasi helay oo booliska uu wacay oo sidaasi yacni ku badbaadiyey isagoo mirar ah. Isbitaalka ayuu yaalaa isagana. Markaas waxaa la ogaaday in isbitaalka Dubay uu yaalo. Arrinkii waxaa la ogaaday ninkan isbitaalka Dubay uu yaalo, uu nool yahay, laakiin weli miirkiisa si fiican uu salaamayn. Magaciisa ilaa haddana aan la qorin, laakiin saxara laga soo helay isagoo rasaas lagu ku taalo. Markaasi nimankii saddexda ahaa ee Isxaaq iyo Maxamed iyo Ibraahim maxkamad ayaa markaasi lasoo taagay. Waxaa lagu helay faldambiyeed iyagoo markaasi boolisa in faldambiyeed dil iyo dhac iyo tuugnimo ay ka wadeen magaalada Shaariqa, gaar ahaan Khorfakkan halka loo yaqaano. Waxaa lagu xukumay saddexdoodaba yacni in la daldalo. Markaasi maxkamaddii waxay ku xukuntay in la daldalo saddexdoodaba. Saddexdoodaba waxaa la keenay xabsigii dhexe. Xabsigii dhexe ayagoo markaasi ku jiro ayaa laba iyagaasi ka mid ah xabsiga ay ka baxsadeen. Markaasi xabsiga ayay ka baxsadeen, kadibna waxay u baxsadeen yacni gobolkan lagu magacaabo amaaradan loo yaqaano Rasul Khayma. Raggii waxay isku dayayeen inay ka baxsadaan guud ahaanba Imaaraadka, maadaama ay ku xukuman yihiin in la daldalo ama la togto. Markaasi baadigoobkoodii sidii loogu jiray.
Labadii waa lasoo qabtay, xabsiga ayaa lagu soo celiyey. Kadibna waxaa la yidhi, war nimankii oo ku xukunaa in la toogto miyaa haddana isku dayay inay sii baxsadaan? Nimanku waa niman tegay, sida u dhaqsiyaha badan waa in loo toogtaa, sida u dhaqsiyaha badan, maadaama iyaga ay codsadeen in sida u dhaqsiyaha badan loo dilo faldambiyeed kale ay geysteen, waa in markaasi sida u dhaqsiyaha badan nimanka loo toogtaa. Markii goobtii saddexdoodaba lagu daldali lahaa, waa Isxaaq iyo Ibraahim Maxamed, yacni la keenay saddexdoodaba, ayaa haddana dhinacii kale waxaa lasoo istaajiyey nin kale oo afraad, oo markaasi isagana faldembiyeed noocaasi oo kale lagu soo qabtay, isagana boolis ahaa, u dhashay Imaaraadka. Waa nin markaasi lagu magacaabaya Anwar. Afar nin ayaa markaasi waxaa la rabaa in la daldalo. Qisada ninkani Anwar haddii aan waxyar idinka taabto, ninkani isagana boolis ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mideed wadadii uu mari jiri jiray ayuu wuxuu ku arkay gabar aad u yar oo 12 jir ah oo yacni baska iskuulka sugayso. Gabadhii ayuu istaagay, wuxuu yidhi, "Soo kor gaarigan, anaa markaasi kusii geenaya iskuulka." Gabadhii waxay ku tiri, "Kuma aqaano, kumana raacayo." Ninka Anwarka ahaa Imaaraadkii ah wuu soo degay. Gabadhii ayuu xoog u sheegay inuu markaasi iskuulka u geenayo, laakiin markii dambe gaariga ayuu qasab ku saaray. Reerkii gabadha ma oga gabadhoodii inay wax dhibaato ku dhacday, laakiin iskuulka ayaa wuxuu soo garowgeliyey in gabadhoodii maanta aysan iskuulka imaanin. Waxaa la yidhi, wax suurtagal maahan. Gabadha banaanka ayay taagneed, baska ayay raacday. Darawalkii baska wuxuu yidhi, maba arkama gabadhan maanta, muddo 5 daqiiqo ayaa meesha u taagnaa, markii aan waayana waa iskaga soo tagay. Maxaa tiri? Waa sidaas. Waxaa la ogaaday marka in gacan saddexaad ay u gacan gashay. Markii booliska ay wargeliyeen, booliskii baadigoob gabadhii. Markii sidii loo baadigoobayay waa la waayay. Muddo maalin kadib ayaa markaasi nin meel saxara marayo ayuu koor wuxuu ka arkay wax meel humaag ah. Wuxuu mar u qaatay inuu xayawaan leeyihiin mise bini aadan ba bac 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 meesha ku haysta, ma garanay ninkaas bac bidbidaysa. Siduu usoo socday usoo socday, wuxuu arkay gabar yar. Markii waa isagana uu la cararay, isbitaal ayuu geeyey gabadhii. Waxaa la ogaaday ninkan Imaaraadka Anwara inuu faraxumeeyey gabadhii. Naftarkeeda kooma ayaa ku jirtay, laakiin naf ayaa ku jirtay. Gabadhii markii ay soo miirsatay ayaa waxay sheegtay in faldambiyeedkan uu u geystay nin ayaga ay daris ahayeen oo boolis ah. Markaasi ninkani isagana sidaas ayaa faldambiyeedkiisa u ahaa, isagana loo gacansaday in isagana la daldalo. Qisadani haddii aad ka heshay, lasii wadaag asxaabtaada.